Laakiin xoogaa haddaynu xadantada ku badinno way heysaysaa, codka uu ku soo noqonaya. Siday madaxa u ruxaysay baan arkayay oo aynu wada garanayno, oo raggan ay aada u wada dhegaysteen, oo weriyuhu markii uu aan heesihii tirinayey rag fara badanoo Jamaal Caydiid iyo Qambiyo ay aada iyo aada madaxa u ruxayeen. Hadda iyada lafteediiyo iminko xalaan ku nidhi dee malaa inaanu meel 40 qof oo kun fadhido xoogaa xadanta damba lagu sameeyaan u baahannahay, oo say ku tiri anigii wadaadada noqdayoo in yaryaraa ayaa igu soo qajiibiyey maanta, oo aniguna de intaa waan iska qaadanaya, meel xunba imuu dhigin. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa halkan maanta qadadan maanta waxaynu ku soo dhaweynay fanaanadeennii Hibo oo aynu wada garanayno, oo raggan ay aada u wada dhegaysteen, oo weriyuhu markii uu aan heesihii tirinayey rag fara badanoo Jamaal Caydiid iyo Qambiyo ay aada iyo aada madaxa u ruxayeen. Waxay ila tahay qofba waayo waayo hore iyo waa hore ayuu xasuus dheer ku xasuusinayaa. Hibaynteenna waynu wada garanaynaa, waa fanaanadeennii, fanaaniintii dee halkan maanta aynu joogno fanka badan hablihii bilaabay hibadda iyo sharafta iyo haybadda iyo muuqaalka iyo maamuuska iyo codkaba inta ku lahaa weeye. Way naga maqnayd in muddaa, maanta inay nala joogto aada iyo aad iyo aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay. Hibay, aad iyo aad baa lagu soo dhaweynayaa. Halkan golaha dowladda ee Somaliland wasiirro fara badan baa fadhiya, barasaabo, meyer ku-xigeen, jaanano, agaasimayaal, niman fara badan oo xilal kala duwan qaranka ka haya baa halkan fadhiya. Keliya Hibo waxaynu ku soo dhaweynaynaa maamuus, milgo iyo maxaanku dhahdaye jacayl muddo dheer ay dalkeeda iyo dadkeedaba ay usoo shaqaysay. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waana jecel lahay haddii waqtiguu suuro galo inay nala joogto oo maalinba sidan oo kale bulshadu ay maxaanku dhahdaye meel uga xafladayn lahaa. Waaba say nagu sii gabaabsi fanaaniintii hore waqtigeedii ahaa, xilligaynu taariikhda ka qori lahayn ee ka sheekayn lahayn baa la gaadhay. Hibo waynu soo celinaynaa, dalkaynu ku soo celinaynaa, soo maaha? Taariikhdeeda iyo hawsha fara badan hadda iyada lafteeda iyo iminko xalaan ku nidhi dee malaa inaanu meel 40 qof oo kun fadhido xoogaa xadanta damba lagu sameeyaan u baahannahay, oo say ku tiri anigii wadaadada noqdayoo inteedii horeynu dhegaysana baynu ku filannahay. Laakiin xoogaa haddaynu xadantada ku badinno way heysaysaa, codka uu ku soo noqonaya. Siday madaxa u ruxaysay baan arkayay. Maanta waa qado, hadal badani halkan ma yaallo. Waxaan u yeedhayaa odayga inoogu weyn ee golaha fadhiya, brofessorkii Tani inay.